Baaba'aya iyo wixii balanbalaya iyo wixii dhammaanaya iyo waxaan isku rogmaya ad waxba kaama quseeyaan.
May, way iga quseeyaan.
Dalkan baaba'aya ee Ilaahay u maqnayn, Alla mooyaane wax kale u maqnayn, na adigu danka ma lihid.
Maya, kuwiinay, dan waan ka leeyahay.
Xanuun kuguma hayso badaha adduunka, khayraadka waxa maanta gaala galaya, ilmaheenu badda ku dhammaadeen. Waxaa ku leeyahay naagtii umulaysay maanta waxay ku umusho haysan, dhiig joojin haysan, cunugii dhalanaya maanta wuxuu ku dhashay la ogeyn, ilmihii xanuun ku wada dhalanayaan, dalkii ilmihii ka guurayaan, badihii ku dhammaadeen, magafa iska haystay ku dhammaanayaan, jeelalka ay Yurub ka buuxaan, Afrika ka buuxaane, meel walba ku buuxaane, ka silicsan yihiin. Adigu danka ma lihid, mana ku damqayso, laakiin waxaa ku damqaysa in magacii Soomaaliyeed iyo qalinkii Soomaaliyeed aad wax ku cunto. Intaasaa ku damqaysa.
May walaal, dadka
So, don't waste your time. Marka adigu taada samayso, ana tayada samaysanaya. Na kala dir naader, na kala dir.
Waa saxan tahay, laakiin
Aniga ma raba sidaad u balanbalaysa inaan u balanbalo. Ma runtaa rabtaa?
Maya, dadka badda ku baaba'ay ogow, xisaabta ku darso, ha iloobin, xeebta Muqdisho kama baxaan, laakiin Soomaaliya inay ka baxayeen waa wada ognahay. Intay ka baxaan waa su-aal.
Idhegeyso, xeebta Muqdisho iska dhaafee, Soomaali oo dhan soo waxaad qalinkeeda haysa maaha?
Nacam.
Karaas Kambooni jooga iyo karaas Caseer jooga soo mas-uulka ma tihid?
Aad iyo aad.
Inay ku dabaqdo waayo. Marka ilmahaas meeshay doonaan ka baxaane, ilmuhu maxay la baxayaan? Ma isweydiisay?
Meeqaan soo celinay Libiya hadda?
Adiga Soo celinta iska dhaafe, ilmuhu maxay la baxayaan horta ko ma isweydiisay?
Dhibaato, dhibaato.
Waxaanay ka cararayaan maxay tahay? Ilmuhu loo diiday.
Kuwiinay, aan is dhegeysano, aan is dhegeysano.
Lacagtii Xitaa waa loo diiday oo baalkii ay Puntland xaqa u lahayd, ayadoo Puntland 6 sano wax qaadan ayuu waxay maada Xasan Sheekh, markaasuu yidhi loo jooji maayo haddana.
Aan is dhegeysano marka, aan is dhegeysano, suga marka. Sababtay isku qabteen Farmaajo iyo Dani waxay ahayd waa markii Dhuusamareeb ay ku kulmayeen oo madaxweynaha Farmaajo uu dhahay buugga iyo qalinka qaada, qolkaas gala, adigu soo heshiiya. Wuuna sheegay markii Farmaajo uu khudbadda jeedinayay, wuxuu dhahay raggii aan aaminay wada shaqeyn kasoo go-aan ii keena aan dhahay waaba rag ani ii heshiiyey. Way duuban tahay, YouTube-ka ay ku jirtaa. Taa waay. Midda labaad, qofka filada ka soo saaray Farmaajo waa Dani. Bahashu siday tahay haddii laga baalmaro cadaalad ma aha. Haddaba marka su-aal baa lasweydiinayaa. Midna waxaan rabaa inaan saxo. Hablow, markaad leedihiin Haabiye iyo Daarood unbaa meesha isku bedbedelayaa, Isaaq waa la iloobay, waxaan rabaa kelimadaas sax ma aha. Waa inaad dhahdaan Daarood iyo Haabiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, magaca guud baa la wada leeyahay. Isaaq waa laf ka mid ah Dir. Waa inaan saas u qirnaa taariikhda horte. Duka cambaarle inaan iska dhigno ma rabno annaga. Bulshada in laga dhex muuqto waa loo baahan yahay. Meeshan bahasha ay ka socon ladahay Soomaali weyn maanta way u jeedaa. Madaxweynihii kastaa imaado, dowladda kastaa Soomaaliya la keeno, meeshay ka dhaqaaq ladahay Soomaali way u jeedaa, laakiin maanta Waxay ka dhaqaaqi ladahay Puntland.
Maxay ka dhaqaaqi laada?
Waxay ka dhaqaaqi ladahay waa Puntland. Sababta ay uga dhaqaaqi ladahayna waxay tahay markii siyaasadii iyo maamulkii dowladnimo la isla fahmi waayo. Puntland siyaasadeedu waayaha dambe, marka hore hooyada Soomaaliya ay ahayd, laakiin gadaal waxay ka noqotay iswarwareeji bay bilowday. Waa kii hadda Laascaanood markii la dhisay ay la kulantay Somaliland. Maxay oo la kulantay? Waa in la isweydiiyaa. Waay Somaliland 30 sano cid la hadlaysa male. Waxaa la dhahay Soomaali diid way, aan iskugu tagnaa la dhahay. Waay, waa inaan isweydiinaa, maskaxda waa inaan riixnaa. Adeer, maanta buug iyo qalin baa shaqaynaya. Waxaanu rabnaa transparent iyo cadaalad dalkaas in lagu wada maamulo ayaan rabnaa. Ma doonayno dad in macnaha loo tulxaariyo wejiyo badan systemka ay kusoo biiraan ee dadka been loo kala sheego ma doonayno. Somaliland iyo dowladda Soomaaliya xumaan u dhexaysa haba yaraato ma jirto. Xumaanta Somaliland walaalahayna ay tabanayaan dalkoo idil bay ku dhactay xumaanta, reer Muqdisho kuma samaynin. Waxaa markhaati ka ah 63 xildhibaan oo magaca beesha Direed ah baa maan Muqdisho fadhaa. Inteed ka imaatay yaatiin cid dhahte male. Guddoomiyaha guud baarlamaanka Soomaaliya afhayeenkooda maanta waa Cali Cabdi Xaashi, waa nin reer waqooyiga ah. Booliska amniga magaalada Banaadir maanta ninka hayo waa Asad Diana oo booliska idil madaxweyne ka ah. Haddaba marka ma qaadanayaa anoo sidaas maamul iyo dowladnimo u ogol Ee aan u baahnahay dowlad Soomaaliyeed inaan dhiso, ee gabdhahayga iyo shacabkii iyo maatidii maalin kasta liiga laynay, inaad i dhahdo haddana canshuurtaada.
Mid baa kuu sheegayaa.
Iikaadaa ka dhacay.
Cabdi Xaashi, ninka Cabdi Xaashi la yidhaaha hadda ka hadlaysid.
Ha.
Lugooyada Somaliland buu meesha fadhiya.
Waa ka aqbalay, waa ku maqlay, waa aragtidaada. Isug marka aan dhamaysto inaad
Kuwa fadhiyana tuug aad meesha kasoo qabqabsataan, meesha markay yimaadaan kasoo qabqabsataan oo tirahdaan kaale xildhibaan noo noqon waayo. Oo aad Qalinka uga saxiixatiin meesha.
Aan dhamaysto. Rag culus baa meesha fadhiya uma qoran.
Wax Somaliland matala ama matalaada Somaliland leh na meesha ma joogaan. Somaliland ayna kasoo bixin, Somalilandna laga soo dooran, Somaliland ayna matelin, ayagayna u maqnayn, uma shaqeeyaan. Adigaa abuurtay, adigaa qalinka ku siixda, adigaa yuusgareeya. No one ay matalaan ma jirto, taas ogow. Lugooya meesha kula fadhiyaane iska soo saar.
Okay, waa ku aqbalay, waan ku maqlay.
Soo saar in adeer.
Sug marka adigu marka waa inaad ii ogolaataa anoo miisaaniyaddaa saas u culus oo adiga ka dhawaajinayso, anoo fahansan baan haddana beerka aan gishto oo caloosha aan ku hastaa. Maxaa Soomaalinimada iga weyn? Siyaasadda socoto iyo meelaha lakala haasto muhiim iima aha. Shaksiga Soomaaliga ah ayaa muhiim ii ah, waayo waa dhiigayga. Shaksigan waa Soomaali. Tan aan ku dhimanayo aan haysano oon aaminsanahay ayaa taa eh, laakiin aragti waa lagu kala dubnaan karaa.
Adigu Soomaalinimada wax ku cuntaa, soo ma?
Ha.
Adi Soomaalinimada danta kugu jirto wax ku cuntaa.
Yes.
Laakiin aniga Soomaalinimada dan iguma jirto, waxna kuma cuno.
Haye.
Islamana socon karno marka somo. Haa, runtu waa kala maraystaan.
Nacam.
Adigu Soomaalinimada dan kuugu jirtaa, waxna ku cuntaa. Wixii Soomaali ay lahayd oo dhan aday ku soo gashaa, nooydaad ku tahay, waxna waad ku cuntaa. Wixii baaba'aya iyo wixii balanbalaaya iyo wixii dhammaanaya iyo waxaan isku rogmaya, ad waxba kaama quseeyaan.
May, waa iga quseeyaan.
Dalkan baaba'aya ee Ilaahay u maqnayn, Alla mooyaane wax kale u maqnayn, na adigu danka ma lihid.
Maya, kuwiinay dan waan ka leeyahay.
Anugu kuguma hayso badaha adduunka, khayraadka, waxa maanta gaala galaya, ilmaheenu badda ku dhammaadeen. Waxaa ku leeyahay naagtii umulaysay maanta waxay ku umusho haysan, dhiig joojin haysan, cunugii dhalanaya maanta wuxuu ku dhashay la ogeyn, ilmihii xanuun ku wada dhalanayaan, dalkii ilmihii ka guurayaan, badihii ku dhammaadeen, magafa iska haystay ku dhammaanayaan, jeelalka ay Yurub ka buuxaan, Afrika ka buuxaane, meel walba ku buuxaane, ka silicsan yihiin. Adigu danka ma lihid, mana ku damqayso, laakiin waxaa ku damqaysa in magacii Soomaaliyeed iyo qalinkii Soomaaliyeed aad wax ku cunto. Intaasaa ku damqaysa.
May walaal, dadka
So don't waste your time. Marka adigu taada samayso, ana tayada samaysanaya. Na kala dir inaada, na kala dir.
Waa saxan tahay. Laakiin
Aniga ma raba sidaad u balanbalaysa inaan u balanbalo. Ma runtaa rabtaa?
Maya, dadka badda ku baaba'ay ogow, xisaabta ku darso, ha iloobin, xeebta Muqdisho kama baxaan, laakiin Soomaaliya inay ka baxayeen waa wada ognahay. Intay ka baxaan waa su-aal.
Idhegeyso, xeebta Muqdisho iska dhaafee, Soomaali oo dhan soo waxaad qalinkeeda haysa maaha?
Nacam.
Karaas Kambooni jooga iyo karaas Caseer jooga soo mas-uulka ma tihid?
Aad iyo aad.
Inay ku dabaqdo waayo. Marka ilmahaas meeshay doonaan ka baxaane, ilmuhu maxay la baxayaan? Ma isweydiisay?
Meeqaan soo celinay Libiya haddaba?
Adiga Soo celinta iska dhaafe, ilmuhu maxay la baxayaan horta ko ma isweydiisay?
Dhibaato, dhibaato.
Waxaanay ka cararayaan maxay tahay ilmuhu?
Waa dowlad la'aan.
Maxay dalkooda u banaynayaan maanta Etoobiya noogu soo gurmaya? May sheegi kartaa?
Mooryaan bay ka cararayaan.
Dee mooryaanta waa meesha waxaa kuwa fadhiya, u sheeg marka.
Warku hadhan yahay.
Haa, ayagaa laga rabaa inay wax saxaan.
Nacam, ma kugu diidan.
Ayagaa laga rabaa dalka gacanta inay ku qabtaan. Ayagaa laga rabaa ilmahan iyo hooyooyinkan balanbalaaya inay wax u taraan. Ayagaa laga rabaa shaqaday lahaayeen oo dalku u haayeen iyo qalinkan inay wax ku taraan dalka, inay ku mashquulaan maaha Somaliland say u baabi'in lahayd, say u burburin lahayd, say nabadda uga qaadi lahayd, inay ku burburaan maaha. Meel Khaladay jafaayaan, siyaasad khaladay jafaayaan, Meel khaladay ku socdaan, jid khaldan bay ku socdaan.
Maya, taa waa khalad. Taas waa khalad.
U sheega, waxaad tidahdaa: "War hoos u fiiriya dalka oo waxa jira qabta." Ha ku mashquulina dad tegay oo nolol samaystay oo system samaystay oo adduun samaystay, ha ku mashquulina. Taasi waxay imaan doontaa markaad adigu wax noqoto oo aad la timaado wax ayaga levelkoodii la siman. Markaad la imaato ayaad dhihi kartaa: "War ha, war waxi waa ikanaahe, wax ma igu darsan kartaa, walaalaya?"
Aad iyo aad.
Laakiin adigiyoo baaba'san, aniga ha ii sheegin inaad kula baaba'o. Kow, ha ii sheegin inaad baabi'iso kaaga daranta adigoo kuwii hore soo cunay. Hadda Soomaaliya soo cunteen, Somaliland rabtiin inaad cuntiin. That's not fair.
Absolutely.
Fahamtay? So marka adigu danahaagii soo qabatid, maamul goboleedyadani waxbay ka xanaaqsan yihiin. Waxay rabaan NGO-yo, waxay rabaan in loo furo irsaaqadda, waxaa in maaragtay lala shaqeeyo, inay dalkooda dhistaan, inay dhaqaale helaan, inay maaragtay dowladda naftirkooda waxay rabaan ay ula yimaadaan, saxiixa ka qaataan. Waxa dhan u fura siday u yimaadaan ay wax kuula shaqeeyaan. Laakiin haddaad tiraahdo haddaad amarkayga yeelin waxaasan kaa xiray, haddaad amarkayga yeelin saanaa ku yeelaya, ee adigu dhul dalkii baabi'inayso, yaa kula soconaya? Ii sheeg.
Maya, taas waa qalad way, taas waa qalad way. Haddii caddeemaheeda la haayo waa qalad way, taas kuma raacsan.
Dee Xasan Sheekh wax walbuu xiray. Haddaad aniga amarkayga qaadanaynin oo amarkayga yeelin, wax walbaa kaa xiray. Waxaas ma imaanayso. Qofka markaad aad gogol u fidiso buu asaguna darin kuu fidinaya.
Walaal macaan, ciidanka BSF ka hadda Puntland soo kii mushaar la siinaya hadda bisha ugu dambeysay mushaaraadkood loo diray.
Waxaa fiiri waxyaabaha aniga caatiinka ahay ula soo ordin. BSA ciidankaas fiiri, dhaqaalihii Puntland oo dhan xirteen, ardaydii wax baranaysay waxbarashadoodiiad xirteen, dhaqaalahoodiiad xirteen. Yaad u roontihiin marka idinka? Ii sheega, yaad u roontihiin? Anigu waxaa idin leeyahay, qalinkii Soomaalida idinka haysatiin mid baa imaan doonta. The fact aniga caawa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi, mar dhowna waa face garaynaysiin Xamare. You can face it. Waxaa imaan doonta in qalinkaas naftirkiisa nilka qaado ayaa imaan doonta, uu dalku uu zero soo istaago, oo wallaahi in qalinkaas la iskaga imaado, la iskaga fariisto, oo Soomaali ku kala tagto oo jid ku kala martaa imaan doonta haddaydaan joojinina dhibaatada aad dadka ku haysiin.
Xalka raaci marka, xalka raaci, maxaa xal noo ah?
Xalku wuxuu yahay horta kow, waxa maamul goboleed oo dhan in laysku waco. War walaalayaal, maxaa rabtiin la yidhaahdo, sideed wuxuu rabtiin? Waxaynu dhisanay dowlad federaala. Macnaha federaalku ku dhisanya muxuu yahay horta? Macnuhu federaalku ku yaallo oo lagu soo saxiixay Jabuuti, macnahaasi muxuu yahay horta? Federaal waxaa waay waa wax wada qaybsi.
Federal waa ku-xumayntii Somaliland.
Waa power sharing. Fahamtid?
No, ku-xumayntii Somaliland.
Power sharing Waa in adigu isku soo koobin, waa inaad power sharing lahaataa. Kow, waa inaad la imaataa, ma aragtay, siyaasad hogaamisa naftirkooda kuwii adiga federaalka kula ahaa. Waa inaad siyaasad hogaamisa keentaa oo isku dhafa. Waa inaad meel wax iskula og tihiin, waa inaad waddankii iskala shaqaynaysiin, waa inaad Alqaacidada iskala shaqaysiin, waa inaad terrorismi iskala shaqaysiin, waa inaad dalkii maaragtay wixii dhibaataynaya dhexdiina ka bixisiin, waa inaad meel walba dhaqaalihii ku baxaya la siiyo si qof walba u nadiifsan lahaa deegaankiisa, uu uga sifayn lahaa Alqaacidada iyo Shabaabka ku jira. Kow, markii taa la sifeeyo, waa in dalkii laysku furo. Marka waa in la keenaa ciidamo isku dhafa oo gobollada ka wada socda oo ka wada howlgala. Fiiri, dowladdu waxay u baahan tahay system iyo istaajinay u baahan tahay. Ma aha haddaad tareenkayga aniga soo raaci weyso meeshaan qof keligiisoo wax talinaya waxma noqdo. Gacmo wadajir bay wax ku wada qabsadaan, gacmo wadajir bay wax ku wada aadaan, gacmo wadajir bay hore ku maraan. Aidiyooyin isu tegey ayaa dalka Maraykanka muxuu dadka adduunka ugu hormarsan yahay? Ii sheeg. Because waxaa jooga dadka ugu IQ sareeya dal adduunka ayaa joogaan. Haye, dadkaasuu shaqa oo qof walba bushkarayso, yaa wax kula dhisanaya, yaa wax kula rabas, yaa wax kula qabanaya? Qof walba marka xaasida kugu noqonaya. Qof walba markuu xaasid noqdona waxaa ku imaanaya dalka dibidhaca ku imaanaya, ma soconayo dalku. Marka anu marka waxaan idin leeyahay, siyaasadda Xamar lagu haayo ay hadda hogaaminayaan siyaasiyiinta Hawiye waa inay change ku sameeyaan siyaasaddaas. Waa inay Puntland waxay doonto weydiiyaan. Waa inay Axmed Madoobe, fiiri, waxaa la yidhi fariiraheydaada soo xumaato filfilkaaga ma harto. War qofka waa la wataa xitaa hadduu xun yahay, ilaa meel laga gaarayo ee laga qaban karo. Axmed Madoobe maanta lama saari karo, laakiin maalin la saari karaa imaan doonta. Waa inaad maalintaa la sugtaa, laakiin intii ka horeysa waa inaad kala shaqaysaa. Waa inaad tiraahdaa deegaankan sidaynu uga sifayn karnaa gaalo Iyo Alqaacidaba see uga sifeyn karnaa? Sidee Kenyaati uga saari karnaa oo adigu maamulka dhanba u haysan kartaa? Waa in asaga kala shaqeeyaa horta, inuu maamulka asagu gacanta ku dhigo Puntland, Jubbaland oo dhan. Waa in asaga kala shaqeeyaa, waa inaa maalkeeda geliyaa, waa inaa ciidankeeda geliyaa. Puntland sidoo kale, deegaamada kale sidoo kale. Ilmaha dareer aqliyaa loo baahan yahay. Haddii aqli keenina Hawiyo, meesha lagu kala tegaya. Qalinkan wuu baaba'aya, waana lagu kala tegaya. Qalinkaana idiinsii shaqaymayo wallah, waa lagu kala tegaya wallah. Qof walbana dowladuu dhisanaya iyo system. Marka keligiin baa idinkuna noqon doontiin, ogaada. Waan idinka tegayaaye, maca.